Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi, waxaana ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano iyo badiba shaqaale weynaha wasaaradda iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Filsan Xuseen Khaliif.
Haddii aan in yar ka bixiyo wasaaradda, wasaaraddani waxay u adeegtaa dadka nugul. Dadka nugul ay ka mid yihiin dumarka, caruurta, waayeelka, dadka dhimirka ah, dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka iyo cid kasta oo nugul ayay wasaaraddani u adeegtaa. Waa wasaarad baaxad weyn leh. Waxay u adeegtaa shaqogelinta iyo loo shaqeeyaha iyo shaqeeyahaba way u adeegtaa. Waa wasaarad aada u mug ballaadhan. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa agaasimaha iyaga Maxamed Cilmi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa iyo weliba xildhibaano ka soo qayb galay madashaasi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan oo ka kala socday laamaha hay-adaha kala duwan ee wasaaraddu ay la leedahay xidhiirka wada shaqayneed.
Cabanaya ee waalaheena ee maaragtay muxuu ahayey amba ha la liido oo dad khaldan ha liidaan amaba dhaqankeena ha iskaga jirto khaldaad fara badan noocaas oo kale inaynu saxno oo ka saarno meesha ka leexino. Waa wasaaradda loo baahan yahay inay ka wada shaqeyno, inagoo guud ahaanba dee qaranku ka wada shaqeynayo, haddana waxaa loo igmaday waa wasaaraddan iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa loo igmay. Runtii maanta nasiib badan bay u leeyihiin, yacni maxaan ku dhahday, waalaheena halkan ku xilka la kala wareegaya inay xisbi ka soo jeedaan, xisbi ka soo jeedaan, xisbigana wada shaqeynayaan, welina ay joogaan oo ay maaragtay aan xisbiga ka maarmayn, xukuumadda aan ka maarmayn.
Halkan ugu mahadnaqaya agaasimihii hore wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, horumarinta shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaanan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub, iyadoo aan wasaaraddan wada shaqeyno oonu ka wada shaqeyno derbi jiifka iyo goobaha kale. Waxaan jecelahay iminkana inaanu shaqo ka badan ka wada shaqeyno insha Allahu tacaalaa, oo howlaha iyo qorshaha ay wasaaraddu wadaa haddaanu nahay dowladda hoose Hargeysa inaanu noqonno dowladda hoose ugu horeysa ee la shaqeysa wasaaraddan, wax badanna la qabata insha Allahu tacaala.
Tii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, xil wareejinta labada agaasime, agaasime guud iyo agaasime cusub, waxay kaga duwan yihiin kuwii hore. Dee hore waxa u dhici jirtay inay meelo aan wasaaradda ahayn xil wareejin ka dhacdo. Runtii waa quruxda ay dheertay ee xil wareejinaha kale. Waa xaflad aad u qurux badan, si fiicanna waa looga soo qayb galay. Marka hore agaasime guud Ilahay waxaan uga baryaa in maaragtay meel halkan ka fiican inuu geeyo. Shaqo badan bay qabatay waa runtii. Agaasimaha cusub Maxamedna waxaan leenahay runtii inaguna waa wasaaraddan waa tiisii, waa waxa weeye waa wasaaraddan wasaarad aada u ballaaran waa shaqadii yarabaa bulshada marka la yidhahdo dee bulshada qayb kasta way matashaa, qayb kasta.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadashay agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Sahre Maxamed Xuseen iyo agaasimaha cusub ee xilkaasi la wareegaya Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase.
Xilka qaranku waa qoryiisu dhiib, maalinba qof baa qabanaya, maalinna qof baa laga qaadaya. Markaa aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi intii aan la soo shaqaynayey, annagoo horena usoo wada shaqaynay oo uu ahaa guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, aniguna aan ahaa xubin xusbiga Kulmiye ka mida oo golaha dhexe ku jirta oo 15 sannadood xusbiga ay isla soo baaxadegayeen oo la shaqaynaysay. Maantana waxaan halkan ka caddaynaya, laakiin Sahri ma aha, dowladdeeday ku kalsoon tahay, xusbigeeday ku kalsoon tahay, waanan xusbigaygiina waan ahaanayaa, madaxweynahayga qarankana waan la shaqaynaya.
Inoo taagnayd ee xoog ahayd ee awalba wasaaraddu la qabanaysay inaynu halka kasii dardargelino. Weliba marka iminka xeer nidaamyaha wasaaradda dib aan u akhriyay xalay toole, qodobada 20 qodob baa wasaaradda iminka mataqaanaa oo buurbuuran oo xooga ayaa qodobada ku qoran. Haddaynu qodobadaasoo qura taa fasirno, wax badan baynu qaranka u qaban karnaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan iminka baarlamaanka iyo wasaaraddaba waxaan ugu mahadnaqayaa in xeerkii kufsiga muxuu ahaa la ansixiyey. Xeerka hadda waa in meelmarintiisii haddana aynu ka shaqaynaa, isagoo oo mataqaanaa Sheekh Khaliilna horgelayo oo uu sheekheeni yahay, wasiirkeenina yahay. Dumarkana waxaan ka codsanayaa haddaan xooggeenu isku duubnaanoo tacadiyadaynu ka hadlayno aynaan isugu wada tegin, qaran ahaan iyo dumar ahaan iyo ummad ahaanba, dee cid quri wax ka qaban mayso.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxayna xilkii si toosa uga kala wareejisay agaasimihii hore wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Run ahaantii Ilaahay baa arrin dhammaantii iska leh, isagaa mulkigeysa aynu wadanahay dhammaanteed. Qadaraduna waxay u dhacaan qadarka Rabbi oo keliya. Waxay ku timi Sahri halkan amarka Ilaahay, waxaana soo xulay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. Maca daalika iminkana waxay ka mid tahay xulitaanka ayay ka mid tahay in digreeto madaxweyne aada xilka ku wareejiso. Insha Allahu tacaala meel kuu khayr badan baanan Eebba kaaga baryayaa. Gacmo furanna waanu kugu sii dhaweynaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa muddadii aad nala shaqaynaysay, sidii walaaltinimada ahayd, saaxiibtinimada dhow ahayd, kartinimada iyo huftaanta lahayd ee aad noogala howlgashay wasaaradda. Aynu usoo qabanay wax badan runtii oo inoo qabsoomay.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.